Gawaadhi miyaad aragteen lagu iibinayo kabo? Saaxiibayaal, waxaan gudaha u soo galnay suuqii weynaa ee waa suuqna kabaha lagu iibiyaa, suuqna dharka hudheerkaaba lagu caawa ma dharkii ciiddaa lagu soo iibinay. Magaalada Hargeysa jaam u tahay, saaxiibayaal. Gaadiid reer Burcay, maxaa TV-ga u daawan weydeen? Kaarihii kaarahana waxa uu astaan u yahay, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Hadday tahay channelka markaa kood, subscribe nasar. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like galee saaxiibayaal. Bartaad iga daawanaysaan waa idinkaa sheegi doonaa, ma garateen saaxiibayaal? Caawa waxaan duubi doonaa barnaamijkaas oo ku saabsan waa sidee diyaargarowga ciidda. Waxaa loo diyaargaroobayaa ciiddii magaalada Hargeysa, saaxiibayaal. Marka caawa waxaan soo bandhigi doonaa sida loogu diyaargaroobayo ciidda magaalada Hargeysa, saaxiibayaal. Marka hadda waxaan si toosa u geli doonaa suuqa, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan, let's go. Inamarsha bartan aan muuqaalka inoogu furay waxa weeyaan aariyadii u dhoweyd Gobi Store, saaxiibayaal. Wadadani waa waddo ka mid ah wadooyinka u ah halbowlaha magaalada Hargeysa, saaxiibayaal. Marka waxaan si toosa u tegi doonaa, insha Allahu tacaala, suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Markaa saaxiibayaal, inamarsha. Waad aragtaan caawa sida ay magaalada Hargeysa jaam u tahay, saaxiibayaal. Gaadiidku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay isku cidhiidhinayaan, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, isla suuqa gudihiisii annagoon gelinba, bartan waxaad moodaa in jaam aad iyo aad iyo aad u badan uu ka jira, saaxiibayaal. Halkan aan hadda taaganahay, saaxiibayaal, waa fooqii Burji Omar hoostiisii. Marka xaggaa kalena waxaa iga soo horjeedaa indha birta, saaxiibayaal. Aan hadda soo gaadhay ee aan taaganahayna waxa weeyaan kaarihii. Kaarahana waxa uu astaan u yahay, saaxiibayaal, magaalada Hargeysa, ma garateen? Waa astaan ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa u dhex yaalla, saaxiibayaal. Weli maynaan gaadhin suuqii, waynu sii socon doonaa. Inamarsha saaxiibayaal, let's go. Waxaynu ku dhex jirnaa vloggeennii. Bartan aynu soo gaarnay waxa weeyaan soodii ama soo gashay, saaxiibayaal, ma garateen? Marka reer Burco oo dhan caawa xaggan baa ka salaamaya reer Burco, laakiin uguma niman caawa dee. Caawa TV-giina faaruq buu hayo, uguma niman cid daawanaysaa, ma garateen? Ha, reer Burco caawa TV-gii way baneeyeen, soo maahaniyo ya?
Caawa ma joogaan reer.
Caawa reer Burco maxaa TV-ga u daawan weydeen?
Wallaahi ma ogi.
Se wiigan waa wiigii aad magaalada ka noqoteen. Yaa wiigan malaa waa wiigii ay magaalada ka yara noqdeen ee magaalada soo wareegayeen.
Waxay soo ciidaya barbar.
Sama intaasna waa kaftan, saaxiibayaal. Fooqan aan hadda hoos fogeyna waxa weeyaan fooqii soo gasha, saaxiibayaal, soodii. Fooqan waxaa ka muuqda diyaargarowgii ciidda, saaxiibayaal, ma garateen? Waad dareemaysaa laydhka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu xidhay. Kolay iminka ciiddii waxaa ka dhiman 6 cisho meelaha, saaxiibayaal, ma garateen? Toddobaad adigu wax ka yar mee, 6 cisho weeyaanba waxa ka hadhayba. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Anigu ciid mubaaraktii waan idiin soo hormariyey.
بالخير.
Ha, kullu caam wa antum bikhayr. Hargeysi waa dad aad iyo aad iyo aad ilbaxu ah. Sabab igu dhahadee, sababta ilbaxa u yihiin waxa weeyaan gawaadhi miyaad aragteen lagu iibinayo kabo? Gawaadhida bartan yaalla eed arkaysaan waxaa lagu iibinayaa kabaha bartaa yaalla. Kabahaasina waa kaba ka mid ah diyaargarowgii ciidda, saaxiibayaal. Magaalada Hargeysi suuqeedu u kala qaybsamaa, ma garateen? Marka suuqna kabaha lagu iibiyaa, suuqna dharka hudheerkaaba lagu iibiyaa, ma garateen? Iminka saaxiibayaal, suuqaa iga dambeeya waxaa lagu iibiyaa dharkii hudheerka ahaa, ma garateen? Marka saaxiibayaal, inamarsha waynu sii dhex mari doonaa. Suuqyadu way kala duwan yihiin mid kaba, inkastoy dadku aad iyo aad kamarada uga dhacayaan haddii aan la dul istaagno, balse laakiin wanaag mari doonaa insha Allahu tacaala. Wixii nala hadlana waynu eegi doonaa oo barnaamijka waynu ku soo dari doonaa, saaxiibayaal. Marka inamarsha.
Suuqan aan dhex lugeynayaa waa suuqii Hudheerka, saaxiibayaal. Waad aragtaan sida lagu adeeganayo, ma garatay? Marka dadna waa dabaqada sare, dadna waa dabaqada hoose, dadna waa dabaqada dhexe, ma garatay? Maxaan kaa duubnaa saa yaa dee adaana daandaansadee meme maxaa la dhahaa?
Khamiisada maxay?
Soo dhawow. Haa. Maadaa le meherad?
Meherada anaa leh.
Magacaasa?
Maxamed Gise.
Waa iyo meheradaada xayeysiiso, halkay ku taalla dadka u sheeg.
Meherada waxay ku taalaa kan meesha ma qaban.
Ma kala garanaysa.
Bari baa.
Haye, aad iyo aad baan kuu salaamanaa. Haye saaxiibayaal, ninkan bartaa ugu yimaada, waa idin salaamanaa nolosha yaa waa idin kaala ku dheh way naxdee. Kaalay kaalay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawow.
Fiican.
Magacaa?
Caw.
Ciid mubaarak.
عيد العافية.
Caaw ma dharkii ciiddaa lagu soo yimid?
Haa.
Dharkaaga ciidda qarash ahaan imisaa kugu baxaya bay kula tahay? Ya ma garays. Haya caawa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, inantayada yareed. Haye, caawa waa ina yaro Fariida. Waxaan soo dhigayaa Maxamed Maali, Maxamed Maali YouTube-kaan soo gelinaya. Kaas weeyaan, kaas soo dhigaya namar saac. Saaxiibayaal, suuqa ayaan hore u sii geli doonaa. Iminka waxaan soo galnay suuqii koowaad, kaasoo ah suuqii Hudheerka. Hore ayaan uga sii bixi doonaa. Aba jaamkii dadkaan soo galnay, jaamkii gabadhida waynu ka soo dhammaanay. Suuqana waxa weeyaan suuqa lagu iibiyo saacadaha iyo alaabaha muraayadaha noocyadooda kala duwan oo dhan baa lagu iibiyaa, ma garateen? Hargeysa suuqeeda alaabaha la iibiya, alaabba qayb baa lagu iibiyaa, alaabba qayb, ma garateen? Halkan waa feeriyadii magaalada Hargeysa. Feeriyadu waa goobta ay ku kulmaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maalmaha dabaaldega oo dhan, ma garateen? Waad aragteen saaxiibayaal, xataa caawa khayriyadii wuxuu lagu iibinayaa alaabihii, kabihii oo dhan ayaa lagu wada iibinayaa.
Tignada Airtelka Nokiada $10 ka yeeta macmiil moolkuyan. Soo dhow, soo dhow, moolka $10.
Saaxiibayaal, waxaynu soo galnay suuqii weynaa ee Waaheen afkiisii. Suuqii weli maynaa wada gelin Waaheen. Suuqani saaxiibayaal waa suuq aad iyo aad iyo aad iyo aad jaam u ah, maadaama oo maamooyinkii iyo caruurtii ay wax ka iibsanayaan iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa, hablo iyo inamaba dhammaantood ay ka adeeganayaan. Waa jaam saaxiibayaal, waad dareemaysaan sida uu caawa suuqu aad iyo aad iyo aad jaam u yahay. Markaa saaxiibayaal, waxaynu gudaha u geli doonaa oo aynu hore uga sii socon doonaa suuqa weyn ee Waaheen. Namarsha saaxiibayaal. Ciidanka waad aragtaan saaxiibayaal sida u shaqaynayaan. Walaal gacanta. Aad buu jaam yahay. Saaxiibayaal, waxaan gudaha u soo galnay suuqii weynaa ee Waaheen. Maxaad leedahay? Waad aragtaan siduu ganacsigu u kala socdo. Yaa ganacsigii baa kala socdaa, dadku aad iyo aad iyo aad baa wax loo kala iibsanayaa. Waa jaam. Soo dhowow.
Waan dhowaa inaadan.
Haye, magacaa?
Faad Cabdinaasir baa inaadan.
Fahad Cabdinaasir.
Haa.
Meheraddan adaa iskale?
Yaa ha.
Meheradan adaa iskale?
Haa, aniga meherada iskale. Haa.
Haye.
Wataa.
Ka waran diyaargarowga ciidda?
Wallaahi Hargeysi, Hargeysa weyn saasay nagu soo kala qabatay. Waxba iibsan maysaba. Wayna dhadhaafayaan. Warwareegunbaa meesha maraysa un.
Sax.
Yaa.
Sax.
Laakiin waxaan leenahay dadkii caadiga way soo socdaan. Na soo booqda baan ku leenahay, halkan noogu kaalaya. Yaa carwadeeda baa lasku arkay. Waa heen.
Ha isdhiibin saaxib.
Ma isma dhiibin.
Dadku way ku imanayaan.
Al nafa gifa ab saaxib.
Ma garad.
Yaa.
Dadku way ku imanayaan, waxbaa lagaa iibsanayaa. Niyadda khayr u sheeg. Iidii haddii hadduunbuu iidii jaamkii iidda hadduunbuu bilow.
Hadduu bilow yahay saaxib, waan sugaya anuu. Kuwii caadiga gurigay joogaan. Iskaana maan ku leeyahay. Farxadda farxadda.
Saaxiibayaal.
Waan salaamaya idinkana ilmaadana.
Ganacsanayaa halkan ha loogu yimaado dhammaan saaxiibada igu xidhan ninkan. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Inaadeer, waa aad baan ku salaamaya.
Haye saaxiib, aad baan kugu salaam. Mari waan sii socon doonaa saaxiibayaal. Dhalinyaradu isku mid maaha, ma ogtihiin? Isku qalbina ma aha. Qofba sibuu kuu soo dhaweynayaa, ma garatay? Marka waad u jeedaan suuqii weynaa ee Waaheen.
Sida uu jaamku u yahay iyo sida looga dareemayo diyaargarowgii ciidda, in ciiddii loo diyaargaroobayo oo yar iyo weynba diyaar la yahay oo yar iyo weynba wax la iibsanayo, waad u jeedaan saaxiibayaal, ma garateen? Marka Hargeysi way ciidaysaa saaxiibayaal, way ciidaysaa Hargeysi. Jaam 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 saa'ida baynu soo galnay saaxiibayaal. Waxaynu ku dhex jirnaa suuqii weynaa ee Waaheen. Suuqan weyn waa suuq aad iyo aad iyo aad cajiib u weyn. Suuqani sababta uu cajiibka ku yahay waxa weeyaan wax kasta waa laga helaa saaxiibayaal, wax kasta, dhar noocyadiisa kala duwan oo dhan suuqan waa laga helaa saaxiibayaal. Markaa suuqani waa suuq aad iyo aad u cajiiba, waana suuqa ay ku tiirsan yihiin dhammaan shacabweynaha Somaliland oo dhan. Suuqan waxaa ka adeegtaa dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Suuqani waa wadnaha magaalada Hargeysa, ma garateen saaxiibayaal? Marka wadnaha la'aantii waxba ma shaqeeyaan, ma ogti? Markaa suuqanna wuxuu wadna u yahay magaalada Hargeysa. Saaxiibayaal, waxaa soo galay meherad ka mid a meheradaha suuqa weyn ee Waaheen ku dhex taala. Saaxiibayaal, soo dhowo ganacsada.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, way ku soo dhowaada Carwo Boos, suuqa Waaheen. Waan soo dhaweynaya.
Waan dhownahay. Bal waxaad nooga warantaa diyaargarowga ciidda waa sidee bay dadweynaha shacabka reer Hargeysa ay wuxuu iibsanayaan meheradaasa wax looga iibsanaya? Bal nooga waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican oo wacan bay u socotaa ciiddu, si wacan baana dadku wax u iibsanayaan. Dadweynuhu waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, kuna soo dhowaada Carwo Boos.
Carwada dharka laga helayo bal noocyadeeda kala duwan bal wax nooga tataaba.
Waxaa laga helayaa dharkii hablaha, kuwii dhexe, kuwii waaweynaa, kuwii yaryaraa, carruurta dharkoodii, inamadii, hablihii, nooc walba waan idin haynaa. Markaa soo dhawaada waan leenahay, waa ciidaysaan, si wacan baa u ciidaysaan. Shaqaale shishoon baa idin jooga, waxaa idin jooga dad si wacan oo sharaf leh oo weji wacan idinku soo dhaweynaya. Markaa Carwo Boos ku soo dhawaada.
Waan dhownahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa maxay fariinta aad odhanayso dadweynaha reer Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland oo dhan, maadaama oo ciiddii ay maalmo yar oo kooban ay ka harsan yihiin?
Alxamdulilah, waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee reer Hargeysa iyo Somaliland oo dhan jooga, shacabweynaha nabadda inoo ilaaliya, farxad ku ciida, ku soo dhowaada ganacsiga dhan walba ha ahaatee. Waxaan leeyahay oo kale mar kasta waxaa idin diyaara in aad farxad ku ciidaan baan idinku soo dhaweynayna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, sida quruxda badan ee noogu soo dhaweysay meheradaha.
Haye, soo dhawaada idinka. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ku soo dhawaada suuqa Waaheen iyo Carwo Boos.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.